Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Kulan afura oo wadajira oo qaybgaleen madaxda Puntland, barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe. Barasaabka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta 400 oo qoys oo danyar ah waxa uu u qaybshay raashin gargaar ah. Warshadaha yaryar ee wax soo saarka oo ay maalgeliyeen jaaliyadaha dibadda ayaa laga hirgeliyey magaalada Qabri Dahare ee deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Shirkii dalalka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Ecuador ayaa magangelyo siyaasadeed waxa uu fidiyey waa asaasaha WikiLeaks kadib 2 bilood markuu qaxoontinimo ugu jiray safaaradda Ecuador ee magaalada London, dowladda Ingiriiskuna u hanjabtay inay xoog kula soo bixi doonto. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Kulan afur oo wadajir ay uga qayb galeen madaxda sare ee Puntland, barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga ee ku sugan magaalada Garowe ayaa ka dhacay Garowe. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan oo jooga magaalada Garowe.
Kulankan oo si wada jir ah ay ugu wada afureen dadka barakacyaasha, kuwa qaxootiga iyo madaxda dowladda Puntland ayaa lagu muujiyey heerka wax wada qabsi ee u dhexeeya Puntland, barakacyaasha iyo dadka qaxootiga, iyadoo lasoo bandhigay qadarinta ay dadkaasi ku haystaan deegaanada Puntland, sida uu saxaafadda u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland, Cabdulaahi Siciid Yuusuf.
Kuna wada cashiyaan hal meel si ay walaaltinimada iyo noloshooda usoo siyaado. Intaas waa muhiimadda laga leeyahay afurkan caawa. Waxaan rabnaa, muxuu ahaa, taariikh ahaan iyo muslin ahaan iyo khayraad ahaanba bishaan Ramadaan waqtiga ku dhex jira oo barakaysan in dadkaas oo dhan ay wada afuraan, dabadeedna meel ku wada ducaystaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka waqtiyadii ugu dambeeyey ee loo sameeyey dadkaasi iyo sida dowladdu ay ugu heelan tahay garab istaagooda.
Dadaal kala wado waad ogtiina, muxuu ahaa, Boosaaso aad baa dadka u degan yahay, guryaha loo dhisaa, jigadaa loo dhisaa, meelaha la dejiyaa, muxuu ahaa, amniga waa la sugaa. Sidoo kale Qardho, muxuu ahaa, Garoowe, Gaalkacyo, gidigood. Hadda waxaan la wadaa pilot project ah in Garoowe iyo Buurtinle laga dhismo 600 guryo oo qaxootiya. Waxaan filayaa kuwii Buurtinle inay already dhowdhow yihiin, kuwa kalena intoodii badnayd inay hadda intoodii badnayd yaan orane, in fiican ayaa ka hirgashay, inta kalena waa hirgelaysa. Marka nasiib waxaad u hesheen wax aanan u helin qaxooti abin barakacayaashayada ka tirsan dalka.
Marka annaga barakacyaal haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay dhan waliba inaan garab taagannahay maamulka Puntland, aan dhinacna ugu baxsanayn, aan dhanna ugu dhici doonin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo kulankaasi afurinta ah soo xiray ayaa ka hadlay habka wada jireed ee loo sugi karo amniga, ka hortagna loo samayn karo.
Annaku idinkama lihin dhulka Soomaali, dhul ma kala leh, waa isku mid. Waa laydinku soo dhaweeyey, waad ku dhalateen, waad ku dhisanteen, waa ku dhaqanteen. Waxaa loo baahan yahay aan kula dardaarmayaa nabadiisana. Haddaad faa'iidadii aragteen, waxa weeye inaad nabadiisana qayb libaax ka qaataan. Dhagaqabayaal badan ayaa jira oo isku dayaya had iyo jeer inay ku soo dhuuntaan meelaha aad ku nooshiin. Waxaanu idinku codsanaynaa inaynu dalka wada ilaashano, nabadgelyada aynu haysano aynu wada ilaalino, dhinac uga soo wada jeesano. Sidaasaynu horumar iyo horukac aynu ku wada gaari karnaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi barbar socday sagootin loo sameynayay madaxii hay-adda UNDP Puntland, Mr Neeg, oo muddo 2 sano kadib ay u dhammaatay hawshii uu ka hayay deegaanada Puntland. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Barasaabka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta 400 oo qoys oo danyar ah waxuu magaalada Berbera ugu qeybshay noocyo kala duwan oo cuntada ah. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga diyaariyey Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Berbera.
Oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa saaka hiirtii hore waxaa loo qeybiyey raashin tayadooda ay aada u sareyso, sida bariis, daqiiq iyo saliid. Haddaba raashinkan ayaa waxaa gacan ka geystay shirkadda Omar iyo lacag ay soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Waxaana goobjoog ka ahaa saaka markii raashinka loo qaybinayay dadkaasi barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan.
Inay bal horta raashin aanu ka gaadhsiino iyo saliid iyo timir baanu runtii u dirnay. Maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu aad iyagana ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Jidda iyo Maka oo na soo gaadhsiiyey $3,000. 2,400 oo ka mida waxaanu kaga iibsanay Oomaar, daqiiqdii baanu kaga iibsanay. Intii kalena lacagtii dhigaalka ahayd ayay noogu biirtay oo akoonkii ku jirtaa. Saa waxaan ugu caddaynayaa inaan wax midmadowey aanay soo gelin. Wixii ummadda la soo gaadhsiiyey inaan anaguna sideeda aanu u sii gudbinayno, oo runtii wax ceeb badan ay tahay. Dadweynahana mid keliyaan ka codsanaya, anaan jeclayn weliba media in laga sii daayo aanu caydhnimada dhiiri gelino, haddana dad badan oo baahan, iid baa soo gelaysa, dad magaaladii aan dheriba dab saarin baa jira. Taa inaanu dhibtii la qaybsannaa baan ku talagalnay oo aanu u soo jeedno, oo iyadoo Rabadaana oo xilligu adigii duhurnimo, habeennimo, saacad walba inaanu ciddii baahan magaalada in wax la gaarsiiyey iyo gobolkaba. Anoon jeclayn inaan mar walbana leh caydh annagu ma dhiiri gelinayno, laakiin dadka baahan in wax la gaarsiiyo waa mid waajiba. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, tirada guud noo sheegay inta qoys
Tirada iminka aynu siinayna 400 oo qoys baan iminka siinayna.
Inkastoo gobolka xeebihiisa bari iyo kuwa galbeedba ay ka dhaceen abaaro, ayaa haddana dhibaatadu aanay ka maqnayn magaalooyinka dadka degan ee baahana. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Hay-adda dawliga ah ee Puntland u qaabilsan daryeelka bulshada ayaa maanta deeq dhar ah oo loogu talagalay munaasabadda ciidda waxay guddoonsiisay carruur agoom ah oo ku jira xeryaha barakacayaasha qaarkood. Munaasabadaasi waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garoowe.
Deeqdan dharka ah ee maanta loo qeybiyey tiro carruur agoommo barakacayaal ah oo waalidiintoodu ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ku jira kaamka Siliga oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garowe waxay uga timid hay-adda dawliga ah ee Puntland u qaabilsan daryeelka bulshada. Ujeeddada qaybinta deeqdan waxaa sabab looga dhigay in carruurta agoomaha ah ee ay gaartay ay ku ciidaystaan maalinta Ciidulfidriga ee fooda nagu soo haysa, si carruurta asaagooda oo kale ay la mid noqdaan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka soo barakacay ee ku sugnaa goobtii lagu qaybinaya deeqdan dharka ah ayaa ka warramay waxa ay ka tari karto carruurtii la siiyey.
Dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan si hagar la'aan ah. Sidaasi darteed anakana inta aan ku leenahay oo contribution ah, wixii aan ka geysan karno oo gacan ah waa ka geysanaa insha Allah. Haddana waxaan ugu talagalnay iidda in ay yani dadkoo dhan ay la mid noqdaan dadkaas agoonta ah oo aan tabarta lahayn oo dadka ugu liita mudan ugu mudanna ah. Sidaas darteed maanta intaasaan u qaybinay.
Agaasimaha guud ee hay-adda dawliga ah ee Puntland u qaabilsan daryeelka bulshada, Ismaaciil Aadan Deeriye, ayaa qaybinta deeqda kadib dadka warka fidiya uga warbixiyey halka ay uga timid.
Hawsha shaaka dibad kamayna soo qaadin, hay-ad kale kamayna soo qaadin, waddan kale kamayna soo qaadin. Hay-adda daryeelka bulshada ayaa jeebkeeda ka bixisay. Iyada ayayna ahayd wixii barnaamijka kan from alif ilaa yaa sameeyey, u fekeray, fuliyey, iyada ayay ahayd. Insha Allahuna waxaanu doonaynaa barnaamij dadkeena dadka ugu liita ah. Waayadanba waynu kusoo dhex jirnaa Ramadaanka gudihiisii ka hor barnaamijyo aynu kula soconayno dadka ugu liita, ku liis garaynayno, ee jadwallo u samaynayno iyo policy aan u samaynayno ama siyaasad waynu ku jirnay. Kama daali doono insha Allahu, saasaynu doonaynaa inaynu u samayno. Laakiin mar walba waxaynu u baahannahay dadka walaalaha ah ee wax haystana inaanu approach garayno si ay gacan uga geystaan inaynu.
Qaybinta deeqdan dharka ah oo ay bixisay hay-adda Puntland u qaabilsan daryeelka bulshada waxay noqonaysaa mid farxad ku beeri karta carruurta agoomaha ah ee u diyaargaroobaya dabaaldegga xuska munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda nagu soo haysa. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda Maamacaasha Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ugu qaybisay cunto iyo dhar dadka naafada iyo barakacayaasha. Waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Hay-adda Maamacaasha Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay raashin gargaara oo ay weheliyaan dharka ciidda waxay u qaybisay Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan dadka barakacayaasha ee waxba haysan ee ku jira qaar ka mid ah xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa gargaarkan bini'aadanimo oo ay u qaybisay dadkan kala duwan waxa ay ugu talagashay inay uga faa'iidaystaan maalmaha fooda nagu soo haya ee Ciidulfidriga, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay u dabaaldegaan muslimiinta caalamka. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa waxay sheegeen in raashinka ay qaybiyeen oo qayb ka yahay raashinka sakaatulfitriga oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay ugu deeqeen dadka curyaamiinta iyo kuwa aan waxba haysan si ay uga faa'iidaystaan maalmaha ciidda oo fooda nagu soo haya.
Waxaynu siinay dadka naafada, walaalaheena naafada ah, waxaynu siinay macawiis iyo mataqaana cimaamad, iyo waxaynu siinay afar afar loor oo ah fitra ah. Haddana waxaynu qaybin doonaa qaybtii mataqaana qoysaska dumarka, ayagana waxaynu siin doonaa shakhsigiiba afar koombo oo badar ah, si aynu mataqaana si aynu u guddoonsiino si oo xaq ah, in ayagana ay mataqaana ku riyaaqaan, dadkii mataqaana soo dhiibtana ay ayagana Ilaahay mataqaana jazadooda Ilaahay mataqaana ugu mataqaana ugu.
Dadka curyaamiinta ah ee ka faa'iidaystay raashinka gargaarka ah iyo sidoo kale dharka ay qaybisay hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa wax ka weydiinay dareenkooda sida ay u arkaan raashinka la siiyey iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo ay u baahnaayeen in la soo gaarsiiyo.
Maama Caasha Foundation kheyr Allah siiyo, curyaamiinteenna wixii noogu soo talagashay oo xaqul iidka ahay iyo tiraawaadkii iidkeennii, alxamdulilah waa ku faraxsannaha, waa nagu wareejisay, kheyr Allah siiyo. Wixii kaloo baahideennana haddii aan ku darsanno, Ilaahay oo noogu soo qaado, baaskiilaan u baahannahay curyaamiinteennan guud, dadkeennan gurguurahayo. Marka Ilaahay ha noogu soo qaado, idinkana Ilaahay kheyr ha nii siiyo, Ilaahay ha nii soo dhiibo. Baaraka Allahu fiikum.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa sidoo kale boqolaal qoysas barakacayaal oo ku sugan qeybo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho waxay u qaybiyeen raashin gargaar ah, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay sakaatulfidri, islamarkaana loogu talagalay in qoysaska Soomaaliyeed aan waxba haysanin ay kaga faa'iidaystaan maalmaha ciidda oo dhowaan la filayo in loo dabaaldego. Mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha Foundation ayaan wax ka weydiinay raashinka iyo dharka ay qaybiyeen iyo dadka ka faa'iidaystay tiradooda.
Waxaan xambaarsanay xil aad u adag oo ah fitradii. Fitrada dheerdheel maaha. Macaasha xilkii waa iska soo wareejisay, annaga ayay nagu soo wareejisay. Annagana waxaan ballanqaadnay inay sadaqada sida jidkeeda ay tahay aan marino. Waxaan wadnaa hadda sadaqooyin.
Iyadoo bishii barakeysan ee Ramadaan ay gebagabo marayso ama dabayaaqo, ayaa waxaa jira diyaargaroow meel walba loo diyaargaroobaya ciidda. Bal aan eegno haddaba magaalada Hargeysa sida bulshada ku nool ay ugu diyaargaroobanaya ganacsatadu. Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga Hargeysa nooga warramaya.
U diyaargarowga Ciidalfitrida ayaa waxaad ka dareemaysaa dhammaanba suuqyada magaalada Hargeysa. Haddaba mar aanu tagnay bacadlayaasha magaalada Hargeysa, gaar ahaana bacadlaha Waaheen, oo aad si weyn uga dareemayso guud ahaanba u diyaargarowga Ciidalfitrida iyo weliba goobaha kala duwan ee lagu iibiyo dharka iyo weliba kabaha, ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah dadkii halkaasi wax ka iibsanayay oo noo sheegay dareenkooda u diyaargarowga ciidda.
Waxa weeyaan sanadkan maanta ciidan iid lamida maana arag, waayo dharkii ayaa libinlaab shayga bayacdaaba qaali buu nagu yihi. Markaa waxaan dhalay 8 carruura, 8-dii carruur ahayd waxaa laga yaabaa imika inaan 5 birqa ku ciidsiiyo, taasoo ay igu kaliftay inaan goynba kari waayo dharkii qabay, oo ay noqoto inaan markaa aan bal meelo kale wax ka raadino. Marka haddee sanadkan maanta waxa weeyaan anagu garan mayna ganacsatadii wax lagu qaaliyey iyo cashuurii wax lagu qaaliyey ma ogin, laakiin waxaan filayaa in horta isbeddel weyn uu jiro oo aanay ciidan ciidihii hore aynu naqaanay aanay la mid ahayn, sida suuqa baa ku arkaysaan ee magaaladu ay u bannaan tahay. Awalna xilligaa way xidhnaan jirtay suuqa, lama mari jirinba.
Dharka iidda imika waxaad doonaysaa in dharka iiddaad iibsanaysay, markaa bal farxaddaada nooga warran, dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad uu fiican yahay.
Haye, maanta dharka iiddaad soo doonatay? Dharka iiddaad soo doonatay?
Haa.
Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa meelaha aanu booqanay Axlaamta, oo iyadu ah meelaha sida weyn wax looga iibsado maalmaha ciidda. Kadibna halkaasi aanu wax kaga weydiinay dadkii iyagu halkaasi ka iibsanayay ee u diyaar garoobayay maalinta ciidda.
Horta waxaanu furay Axlaamto ciiddii hore, Ramadaanta ramadaanteedii. Markaa markii hore dee dadka wuu ku cusbaa, laakiin imika de waa la bartayoo markaanu soo sameyno dee alaab inta kale kuma soo gaadho, markiiba waa la dhamaystaa. Waad arkaysaan, waad ujeedaan.
Markaa waxaad iibisaan dharka dumarka oo keliya?
Waxaanu iibinaa dharka dumarka, cabaayadaha, Marka cabaayaduhu markii hore dee cabaayaduhu wada madow bay ahayn, laakiin imika waxaa loo sameeyey dee designerka aad arkaysaan iyagii oo kala duduwan. Markaa shoppingkana waxaan u doonanaa Sacuudiga iyo Khaliijka, markaa aan designerka kasoo samaysana.
Waxaan ka imaaday UK-ga iyo Axlaam baan xaysiiska ka arkay Universal TV. So Axlaam way ka fiican tahay shopska kale, so maantan ka soo iibsanayay.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Hargeysa ee iyagu ka tukaamaysanaya suuqa weyn ee Waaheen ayaa cabasho weyn ka muujiyey in aanay waxba la goyn karin, ay dharkii ay iibsanayeen oo kale aanay iminka jari karayn, siiba dadka danyarta ah oo iyagu cabasho aad weyna ka muujiyey oo iyagu sheegay inaanay dharkii noqdeen kuwo aan la goyn karayn. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Xuska munaasabadda ciidda sida bulshada Buuhoodle ugu diyaargarowdana bal aan eegna, waxaa nooga warramaya Najiib Cabdiweli oo jooga Buuhoodle.
Iyadoo ay 2 maalmood ka hadhay xuska munaasabadda maalinta weyn ee Ciidul Fidriga, ayaa guud ahaanba waxaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda maalinta weyn ee Ciidulfidriga, iyadoo guud ahaana ay mashquul galeen goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo weliba qalabka ay carruurta ku ciyaaraan. Maruu telefishinka caalamiga Universal TV mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaana ka weydiiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda maalinta weyn ee Ciidulfidriga, ayaa waxay shacabku arrintaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha ugu waaweyn ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Bal waxaad nooga warbixisaa siyaabaha ay u soconayso sanadkan ciidku.
Wallaahi sanadkan ciidku walaal ma xuma oo dee waska yaro, ma garanaysaa, waa sanad wanaagsan oo ciid, inkastoo dee colaada iyo arrimo lasoo maray, haddana xagga ciidka waxaad moodaa inuu suwacan yahay, ma garata.
Marka waxyaabaha ugu badan ee dadku ay ku mashquulsan yihiin sanadkan ay iibsanayaan maxaa ugu waaweyn?
Mashquulka dharka, xagga dharka ciyaalka iyo dharkoo dhan baa saa laiskula dhex maraya. Marka ma odhan karno ma xun ciidan, ma xun tahay, waayo waa ciid wacan wey, ciid wanaagsan.
Ciidan iyo ciiddii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, aduu inkastoo aad moodo dee in haddeer ciidahan ay tan dambe lafteedu aad lama odhan karo kuwii hore waxbay dheerdheer yihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba bulshada Soomaali ee muslimiinta ee ku ciidaysa daafaha caalamka?
Wallahi ciid wanaagsan baan ugu baaqaya walaal, ciid wanaagsan yaan ugu baaqaya.
Soconaysaa.
Si fiican baan arkaa walaale, adigu dee way wanaagsan tahay qaabka u socodka haddeer kolay fiican kolay hadda waxay kaga duwan tahay xilliyada hore, ma garanayno.
Maxaad usoo diyaariseen iidkan oo ay dadka inta badan ay ku mashquulsan yihiin inay gataan?
Alaabo badan baan usoo diyaarinay. Alaabada haddeer taale meesha aad arkaysid waan usoo diyaarinay, anagoo dhul badan uga keenay sida Boosaaso, Wajaale, Hargeysa iyo Jabuuti.
Maxay xagga sixirka ay alaabta ku taalo dadku aad inta badan, iyadoo raydkuna oo aad u hooseeyo, ay uga cabanayaan dhanka raydka? Maxaad dhankaas aad odhan lahayd idinku?
Oo raydku way hooseysaa oo wuu jiraa hoos u dhac xagga doolarka wuu jiraa, laakiin haddana alaabtii doolar ahaan way sii qaali garowda oo kor bay u kacday. Markaasaa darteed waxay keentay in alaabadii ay qaali noqoto, sideedii halkeeda taagnaato.
Magacaa marka hore?
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdilaahi Bilo Faarax.
Haye Cabdilaahi, sidee u aragtaa iidkan?
Ciidda waxaan u arkaa si aad aad iyo aad u faraxsan.
Haye, maxaad marka gacanta ku wataa hadda?
Waxaan ku wataa gaadhigan ay hooyada iyo aabahay ii iibiyeen.
Haye, sidee u aragtaa hooyada aabaha, maxaad ugu mahadnaqi lahayd?
Hooyada aabahay waxaan ugu mahadnaqi lahaa gaadhiga ii iibiyeen.
Haye.
Waxaana leeyahay ciidan waa ciid faraxsan, waxaana leeyahay kullu caam anta bikhayr.
Haye, ciyaalka noocayadan oo kale maxaad ugu bishaareynaysaa iyaguna daafaha caalamka ku iidaya?
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigu ciidda dhar ma gaatay weli?
Waan gatay anigu dhar.
Maxaad gaatay?
Anigu waxaan gatay suud.
Maxaad dadka kalena, ciyaalka kalena maxaad u sheegaysaa iyana?
Waxaan leeyahay inay dhar gataan oo iidaan.
Adiga farxadda maanta waa see?
Farxaddayda aad iyo aad bay u weyn.
Maxaad ugu hambalanaysaa dadka Soomaaliyeed?
Xuska munaasabadda maalinta weyn ee Ciidilfidriga ayaa guud ahaanba si weyn looga diyaargaroobaya daafaha caalamka iyo meel kastoo ay ku sugan tahay muslimiintu, iyadoo maalintaasina muslimiinta wejigooda ay ka muuqato farxad iyo reynreyn ku aadan xuska maalinta weyn ee Ciidilfidriga. Najiib Cabdulle Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal TV, Buuhoodle.
Warshadaha yaryar ee wax soo saarka oo ay maalgashanayaan jaaliyadaha dibadda ayaa waxay ku soo badanayaan magaalada Qabri Dahare. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Kaabe.
Iyadoo waqtiyadii u dambeysay jaalida dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ay maalgashi ku sameynayeen gobolada iyo degmooyinka ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee weliba caasimada Jigjiga, ayaa qaar ka mid a jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Qorraxay waqtiyadii u dambeysay iyaguna waxa ay ka sameynayeen xarunta gobolka Qorraxay ee magaalada Qabridahar sameynta mashaariicda dhinaca waxbarashada. Haddaba mid ka mid a jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Qoraxay oo isagu ka yimid dalka Denmark ayaa mid ka mid a maalgashi ugu ballaarnaa waxauu ka sameeyey gudaha magaalada Qabridahar, isagoo maalgashi ku sameeyey warshadaha yaryar sida warshada furinka iyo warshada samaynta jaajuurka ama buluketiga. Waxaana warshadan oo ku kacay qiimo ka badan $1 milyan ay wax soo saarkeedii ay bilowday, islamarkaana ay u iibgeysaa gudaha magaalada Qabridahar. Haddaba mulkiilaha warshadahan yaryar, Mudane Xuseen Cabdulaahi Sheekh Khaliif, oo warbaahinta u waramayey ayaa ka warbixiyey shaqooyinkan maalgashiga ah.
Marka waxaan bilownay warshado ku saabsan in dhismaha oo kala ah mid rootiga iyo mid ishiga dhismaha ah oo bulkeetiga samaysa. Maalintii waxaan ugu talagalnay inaan kasoo saarno ilaa 2000 ilaa 3000 inta udhexaysa inaan kasoo saarno. Ka badan waan samayn karaa, laakiin waxaanan ogeyn dadku intay qaadanayaan ama intay ku talagaleen. Waa ilaa hadda waxaan bixinay 12 waa joogto oo shaqaalaha rigliga weeye. Waxaa kaloo dheer shaqaalaha aan rigliga ahayn oo gaaraya ilaa 7 ilaa 5 ilaa 6 inta udhexaysa, adugu intaasay gaarayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waddankayga kusoo laabto oon u abuuro shaqo dad gaaraya ugu yaraan ilaa 12 ilaa 25 inta udhexaysa inay gaari doonaan. Futurekan waxaan rajeynaya ilaa 100 inay gaarsiino, insha Allah, hadduu la yidhahdo.
Dhankooda bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay iyo magaalada Qabridahar ayaa aad waxay usoo dhoweeyeen jaaliyadda dibadda doorkooda ku aadan samaynta shirkadaha yaryar iyo weliba warshadaha, waxaana ay sheegeen inay ka helayaan fursado shaqo islamarkaana qayb ka ah horumarinta magaalooyinka. Waxaana arrintan gacan weyn ka geystay maamulka magaalada Qabridahar, ugu horeeyo maayarka Mudane Bedel Xis Maxamuud.
Horta marka koowaad, qurba joogta u dhalatay gobolkan Qoraxay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalidaba, marka warse waxaan usoo jeedin lahaa inay soo maalgashadaan magaaladan. Tusaalahaan haddaan soo qaado hadda xubinka lagu magacaabo qurba joogga Xuseen Cabdulaahi Khaliif, dee sida hadda waxqabadkiisa ka muuqatiya maalgashigiisa, inuu sameeyey warshadii soo saaraysay jaajuurka, inuu sameeyey warshadii soo saaraysay iyaduna furunka hadda lafteeda oo ku dhex jiro, waxay ila tahay ninkan isaga ah wax weyn buu magaalada runtii ka qabanayaa oo hadda ku hayaa.
Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Qabri Dahar iyadana waxaa kaloo ka socda howlo shaqo lagu abuurayo bulshada, islamarkaana lagu hagaajinayo wadooyinka. Axmed Kaaba iyo mar kale.
Ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda goglidda ama dhigitaanka dhagaxa loo yaqaano cobblestone. Shaqooyinkan ayaa waxaa qabanaya qaar ka mid iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Qabridahar, kuwaasoo tababaro kala duwan iyo gacansiin iyo qalabba ka helay maamulka magaalada Qabridahar. Shaqooyinkan ka socda wadooyinka ku yaala gudaha magaalada Qabridahar ayaa qaar ka mid a dadka ku howlan dhigitaanka dhagaxa loo yaqaano cobblestone ayaa warbaahinta waxay uga warameen shaqooyinkan.
Muddada kolkii hore dhagaxu wuu nala cuslaa, wuu noo maluugnaa. Markii dambe macallimiin fiicfiican oo naloo keenay baa na tababartay, na tustay oo maaragtay aad baanu u tababaranay. Waa waxaan jirdiinadanada dhisan doonno, waa waxaana arki jirin dhagaxa aanu dhisan doonno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay oo ka warbixinaya aragtidooda ku aadan shaqooyinkan loo abuuray bulshada, islamarkaana bilic weyn ka geysanaya deegaanka.
Waxaa ka mid a waxyaalaha ku soo biiray hadda wadadii laamiga ahayd ee kasoo baxaysay ilaa Goday wayna soo gashay, tii ilaa Jee kasoo baxaysayna wayna soo gashay. Waa horumar qaali la taaban karo. Waxaa ka mid a mataqan dhagax dhigan oo la taaban karo.
Intaa kadib ayaa maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Bedel Xiis Maxamuud, oo isaguna warbaahinta u warramayay ayaa ka warbixiyey shaqooyinkan ay qabanayaan iskaashatooyinkan ee cobblestoneka ama goglidda dhagaxa qoran, faa'iidada ugu jirta ka deegaan ahaan iyo weliba shaqooyinka ay u abuureen bulshada qeybaheeda kala duwan ama iskaashatooyinkan.
Jidadka stonka aan samayno ugu yaraan 2 kilomitr, 500 iyo 500 iyo 500 magaalada dhexdeeda, laakiin inta hadda qorshaha qabsoomaysa ama aan ku tataajirna waxaa weeye waa 500 mitir inay qabsoonto weeye, taasoo ay sabab u tahay iyaga laftooda jidadka cobblestoneka ee dhagaxa la dhigayo in ay sabab u noqdeen qalabka culus ee machineryga.
Hadda waxaan ka faa'iidaysanay muddo yaroo gaaban qalab macnaha u socday, qalabkii gari go-an, jidka gari go-an sameynayay ee Qabri Dahar iyo gari go-an isku xidha. Kaasaanu muddo yaroo gaaban helay, intaasaan uga faa'iidaysanay inaan intaa dhagaxa dhignaba.
Tanii markii la sameeyey maamulka magaalada Qabridahar, waxaa isa soo taraya shaqooyinka loo abuuro bulshada, sida qoritaanka dhagaxa, samaynta jaajuurka iyo arrimaha kala duwan ee ku aadan xagga dhismaha wadooyinka iyo weliba dhismaha kala duwan ee aqalada. Waxaana shaqooyin fara badan ka helay bulsho hadda ka hor ahaa bilaa camal ama shaqo la'aan, haatanna shaqooyin loo abuuray. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Somalilandna ku biiray ayaa magaalada Berbera warkooda waxaa nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Mayor Cabdalle Maxamed Carab oo ah duqii ugu muddada dheeraa degmada Berbera, docda kalena ahaa siyaasigii ugu cuslaa ee ka tirsanaa xisbigii Udub gobolka Saaxil, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen xildhibaan Yuusuf Cali Nuur oo isna ka mid ah xildhibaanada ugu culus golaha deegaanka ee magaalada Berbera, waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si toos ah ugu biireen xisbiga Kulmiye sababo ay sheegeen. Duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa haddaba taariikhdu xusi doontaa horumarkii uu ka sameeyey guud ahaanba gobolka Saaxil, khaasatanna magaalada Berbera oo 40kii sannadood ee u dambeysay waxa uu ka qabtay aan laga qaban. Dhinaca wadooyinka oo uu ka bixiyey magaalada Berbera wadooyin cusub iyo kuwii hore uu dayactiray, fidinta magaalada oo hadda dhismayaal casri ah ay ka socdaan, garoonkii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland ee kubadaha kala duwan oo heer caalami ah. Cabdalle uu taariikhda ugu geli doonaa gacanta weyn ee ku lahaa suuragalnimada labada macjar ee xooluhu ka dhoofaan ee magaalada Berbera sidii ay ku hirgeli lahaayeen, iyagoo soo maray xiliyo xasaasi ah. Haddaba waa kan Maayar Cabdalle Maxamed Carab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Munaasabaddan maanta waxaan jecelahay inaan kaga dhawaaqo su-aalo laftiinu in doole ay weydiiseen mowqifkayga siyaasadeed. Sida ogtihiin, anugu markii hore waxaan ka tirsanaa oon ka soo baxay ahaana xildhibaan ka tirsan Udub. Waxaan go'aansaday kadib markii la tashi badan aan sameeyey inaan ku biiro xusbiga talada haya ee Kulmiye oo aan ka baxo xusbigii Udub. Sababta aan u doortay inaan ku biiro xusbiga talada haya, laakiinse waxa weeye labadii sanoodii markii u dambeeyey xukuumadda maanta jirtay ee xusbiga Kulmiye runtii shaqo wanaagsan ayaanu wada lahayn. Waxa marag madoona oo laga markhaati kacaya inaa ay ka muuqato horumarka iyo isbeddelkaas gobolka Saaxil.
Sidoo kalena xildhibaan Yuusuf Cali Nuur ayaa isaguna sababeeyey sababta uu wakhtigan ugu biiray xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka ee Udub ka soo baxay. Maanta waxaan caddaynaya, mowqifka ku caddaynayaa inaan ku biiray ama ku wareegay xisbiga Kulmiye ku biiray. Laakiin waxa weeye waxaad ka xisbigan Kulmiye waxaad marmaga doontaa magaalada Berbera. Waxa weeye intiin xornimadanu haysanay siday maanta tahay maaha, siday maanta weligay may noqon.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo ka cabanaysa xildhibaanada loogu xulay inay uga mid noqdaan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Xilli isqabqabsi uu ka dhex taagan yahay qaar ka mid ah beelaha Soomaalida, islamarkaana ay ka biyadiidan yihiin habka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub, ayaa kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen baarlamaanka wakhtigiisa uu sii idlaanayo aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba xildhibaanada beeshaasi loo soo xulay aanu ahayn kuwo matala, islamarkaana iyagu aysan soo baxsanin. Kulanka ayayna xildhibaanadii ka qayb galay, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo haweenkii dhammaantood waxay eedeymo kala duwan u soo jeediyeen ogaaska u soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee matalaya beesha Xawaadle, waxaana ay sheegeen inay nasiib darro tahay in ogaaskii ay beesha wakiilatay la musuq maasuqo, islamarkaana isagu uu lacaga qaato. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka hadlay kulanka ayaa isku raacay in gebi ahaanba beesha Xawaadlay u baahan yihiin in dib loogu soo celiyo soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka u matalaya.
Shirarkaas kow, in ugaaska cid aan ahayn oo arrintaan xallin karto oo arrinkaan xallin kara uusan jirin. Saa daraaddeed baaqeenna koowaad waxaa weeye In ugaaskii uu yimaado, arrintan isaga unbaa xallin kara, cid kaloo wakiil ka noqon karto oo xallin karta ma jirto. Wakiiladii waxay sameeyeen Soomaali iyo ajnabiba waa og yihiin iyo foolxumadii dhacday. Si aan foolxumadaas dhacday aysan u dhalin foolxumo kale oo qabiilka dhexdiis ka dhacdo, waxaan ugaaska ugu baaqaynaa inuu yimaado.
Cunidda hilibka waraabaha ayaa waxaa ka jira muran xoog leh oo xagga diinta la xidhiidha, iyadoo warbaahinta qaybo ka mid toddobaadadan ay ka hadlayeen. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa diintu ka qabta waxaa nooga soo diray magaalada Stockholm ee waddanka Sweden Maxamed Aamiin.
Arrinta ugu hadalhaynta badan bulshada dhexdeeda ayaa ah codad iyo muuqaalo ugub ah oo soo gudbinayay kala iibsiga iyo cunitaanka bahalka dilaaga ah ee loo yaqaano waraabaha ama dhurwaaga oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Waxayse arrintani walaac xoogan iyo muran dhalisay kadib markii qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ay carabka ku dhifteen in cunitaanka waraabuhu uu yahay arrin bannaan. Waxaan arrintan waraysi kala yeeshay Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanleh oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed aqoonta dheer u leh diinta Islaamka.
Arrinta aad i weydiisay oo ku saabsan bahalka dabuca la yidhaahdo ee lagu fasiray dhurwaaga caadiga ee annagu aan naqaano, dhurwaaga caadiga ee annagu aan naqaano oo Soomaaliya ama Afrika ama meelo badan laga yaqaano ee dadka laaya iyo xayawaanaadka, kaasi waxa weeye xagga shareecada Islaamka haddii la eego waa xaaraam. Waxaana ku soo arooray axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday oo culimmada qaarkood ay ku tilmaameen tawaatur axaadiistaas inay gaarhayaan, sida hadda xaafidka la yidhaahdo Taxaawi. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan waxay wariyeen oo saxaabiga la yidhaahda Abi Thaclaba xaggiisa ay ka wariyeen anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can akli kulli dii naabin min asibaac. Ilaahay rasuulkiisu inuu reebay shay kasta oo mici leh oo dugaagga ka mida in la cuno, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay. Muslim wuxuu wariyo Abi Hureyre uu ka wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kullu dii naabin min asibaaci, kullu dii naabin, mici mid u saaxiiba dhammaantiisi oo dugaagga ka mid ah, fa akluhu xaraamun, curitaankiisu waa xaaraam. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa Muslim Ibnu Cabaas uu ka wariyey: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can kulli dii naabin min asibaaci wa can kulli dii mikhlabin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu reebay shay kasta oo mici leh oo dugaagga ka mid ah iyo shay kasta oo ciddi leh, oo macnaha wuxuu u jeedaa nebigu shimbiraha ka mid ah, waxyaalaha xayawaanaadka ah ee ayagu wax dila ee markaa wax laaya, ama micigooda waxa ku laayeen ama ciddidooda waxa ku laayeen, waxaa oo dhanba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xarimay. Marka axaadiistaasi waxay tusinaysaa bahalka kan hadda la yidhaahdo yacni dabuca ee lagu fasiray dhurwaagaan hadda annagu aan naqaanaa inaanu kaa ahayn. Marka dabuca xukunkiisu muxuu yahay? Dadka arrimaha ka hadlay ee markaas soo qaaday waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis inuu ku sheegay dabucu marka inuu xalaal yahay. Way jidhaa marka yacni Imaamu Shaafici iyo rag badan inay qabaan dabucu inuu xalaal yahay, laakiin dabucaas xalaasha ay ku sheegeen kulligood marka waxay caddeeyeen, ama Imaamu Shaafici laftigiisa ha noqdo ama ha noqdo xataa Ibnulqayim Iclaamulmuwaqiciinkiisa ha ahaado, wadaadka Cuthaymiin la yidhaahdo ragga ay saarsadeen ka mid ah sharax yacni uu sharxay kitaab la yidhaahdo Zaadulmustaqnici la yidhaahdo ha ahaato, ee xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo Fatxulbaarigiisi, waxaa oo dhanba dabuca la sheegaya inuu yahay mid doqona oo markaa awood aan lahayn.
Dhacdadan ku saabsan cunitaanka hilibka waraabaha ayaa ah mid ku cusub taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Maxamed Amiin Sheekh Cabdulaahi, Universal TV, Stockholm.
Cayaar kubadda koleyga ah oo dhex martay laba kooxood oo ku cayaaraya magacyada Hotel Jazeera iyo Sanyo ayaa ka dhacday degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxaana nooga soo warramay Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Ciyaartan oo ahayd kubadda kolayga ayaa dhex martay kooxaha Jaziira Hotel iyo Sanyo, waxaana soo qabanqaabiyey shirkadda xawaalada ee Jubba Express. Garoonka ay ka dhaceysay ciyaartan oo ku yaalay degmada Xamar Jajab ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmadaasi, mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Jubba Express, xubno kale iyo mas-uuliyiin iyana ka mida Olombikada Soomaaliya iyo dadweyne fara badan. Labadii kooxood ee ciyaaraya ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan.
Waxaana gabagabadii ciyaartu ay guusha ku raacday 33 kooxda kubadda kolayga ee Jaziira Hotel. Markii ciyaartu soo dhammaatay ayaa waxaa kaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Maxamed Cali Axmed, waxa uuna sheegay in degmadiisu ay diyaar u tahay inay garab istaagto isboortiga si kor loogu qaado isdhexgalka bulshada.
Runtii Xamar Jajabna waa hoyga sboortiska. Waxaa la wada ogsoon yahay in rolalka kala duwan ay inta badan dadka ciyaartoyda ciyaartoyda ka tirsan yihiin ay degan yihiin degmada Xamar Jajab. Runtii degmadana waa runtii dhiirigeliyaha sboortiska waaye. Had iyo jeerna waxaan annaga Olombikada u sheegnaa.
Madaxa shirkadda xawaalada Juba Express, Cabdulqaadir Jalaal, ayaa isna sheegay in shirkadoodu ay iminka diyaar u tahay dhiirigelinta isboortiga, waxuuna tilmaamay in ujeeddada ay leeyihiin ay tahay isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xawaaladda Juba Express waxay had iyo jeer kala qayb qaadataa shacabka waxyaabaha kala duwan ee shacabka quseeya, hadday ahaa lahayd abaarihii dhacay, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadda iyo maanta oo ka qayb qaadanayso dhiirigelinta isboortiga iyo dhallinyarada u tartamaysa naadiyaashaas kala duwan. Xawaaladda Jubba Express aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay inay kala qayb qaadato dhiirigelinta isboortiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa siduu nooga aqbalay inaan barnaamijkan kala qayb qaadanno xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee Mr Ibraahim uu wakiilka ka yahay. Dhallinyarada ka qayb qaadanaysa tartanka naadiyaasha kala duwana dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo cayaar wanaag, iyo waa la sooman yahay in la ilaaliyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii dalalka Islaamka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Ibraahim Baafa oo jooga dalka Sacuudiga.
Shirkan oo ay martigelisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana la isugu yeeray wadamada Islaamka, ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Makatul Mukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirka kadib ayaa waxaa lasoo saaray warmurtiyeed ku aadan shirkan muddadii uu socday. Dabcan waxaa looga hadlay qadiyadda dalka Falastiin, Syria, Mali iyo weliba Muslimka tabarta yar ee Myanmar.
أكدت القمة مجددا على أن قضية فلسطين هي القضية المركزية للأمة الإسلامية. قضية جماعة الروهينجي المسلمة في اتحاد ميانمار كانت أحد القضايا الرئيسية التي حظيت باهتمام القادة. ناقش القادة أيضا الوضع في جمهورية مالي، وأكدوا على ضرورة صون سيادة مالي ووحدة أراضيها.
Waxaana sidoo kale lagu xusay warmurtiyeedkaasi shirkii Jiddo ka dhacay 24-kii Juun sanadkan aynu ku jirno 2012-ka, oo lagu mamnuucay dalka Syria inay ka mid ahaato Ururka Midowda Islaamka. Sidoo kale waxaa lagu xusay warmurtiyeedkan in dalka Myanmar loo diro ergey ka socda OIC, waa Ururka Midowda Islaamka, islamarkaana uu soo qiimeeyo xaaladda ka jirta halkaasi. Waxaana sidoo kale qodobadii shirkan ka soo baxay lagu daray in shirka 67aad ee Qaramada Midoobey ka dhici doono magaalada New York lagu soo daro arrinta muslimiinta la heybsooco ee dalka Myanmar loogana hadlo. Shirkan ayaa saxaafadda dibadjoog ka ahayd intii uu socday wadahadalka. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaa shirkan uga qayb galay wasiirka umuuraha gudaha Cabdisamed, isagoo halkaasi xalay khudbad ka jeediyey. Waxaana khudbadiisii ka mid ahayd in ay dalalka Carabtu ay midoobaan, islamarkaana ay meel kasoo wada jeestaan, islamarkaana ay taageeraan, buu yidhi, dalalka tabarta yar ee muslimiinta ah. Waxaa sidoo kale wasiirka uu ku dhiiriyey wadamada Jaamacadda Carabta in ay horumarka dalalka Islaamku ay tiigsadaan. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa waxauu kusoo beegmayaa xilli xaaladda Syria ay tahay mid aan deganayn, islamarkaana dad aada u fara badan oo muslimiin ah ay isha ay ku raacayaan Syria iyo sida loogu gumaado dadka shacabka ah ee ku nool dalkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Makatul Mukarama, Sacuudi Arabia.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London, iyadoo warar kale noo soo socdaan. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Dalka Britain ayaa dalka Ecuador ayaa waxa uu magangeliyay siyaasiyaasi asaasaha WikiLeaks Julian Assange kadib muddo 2 bilooda markuu qaxoontinimo ugu jiray safaaradda magaalada London ay ku leedahay Ecuador, isagoo dagaal kula jira inaan Britain dib ugu celin dalka Sweden oo dacwo looga haysto, iyadoo Ecuador ku eedeysa Britain hanjabaad aan gabad lahayn oo ah inay xoog ku geli doonaan safaaradda London haddii aanan la soo saarin kalena soo bixi doonaanin. Xukuumadda dalka Ecuador ayaa waxay sheegtay inay u aragto in Mr Assange ka baqayo halis siyaasadeed, sidaa daraaddeedna uu xaq u leeyahay in la siiyo magangeliyo, iyo inay ku kalsoon tahay xiriirka saaxiibtinimo ee Britain ay la leedahay iyo inuu yahay kaasi lama taabtaan. Hase yeeshee dalka Britain hadduu ku dhaqaaqo tallaabo noocaasa ay xadgudub ku tahay qarannimada dalka Ecuador. Dalka Britain ayaa isagu wuxuu ku adkaysanaya inuu raaci doono qawaaniinta dalkiisa u taalla oo u ogolaanaysa arrintaasi, dalka Ecuadorna siinayo 2 toddobaad oo ogeysiisa, haddii ay muddadaas ku fulin waayeenna sharcigu u ogolaanaya. Sidaas daraaddeedna weli tallaabo arrintaa ku saabsan aan la qaadin, hase yeeshee Ingiriisku jeclaan lahaa in lagu xaliyo afgarad xagga diblomaasiyadda ah. Dalka Britain ayaa waxa uu ku adkaysanaya inuusan khuseyn go-aanka Ecuador, sharci ahaanna ay ku khasban yihiin inay u gacangeliyaan dalka Sweden Mr Assange oo dacwo looga haysto. Dalka Ecuador ayaa ka caraysan digniinta dalka Ingiriisku siiyey, waxaana ay doonayaan Ingiriiskuba inay si cad dalka Ecuador ugu sheegto. Ecuadorna waxay u sheegaysaa dalka Ingiriiska inaanay ahayn macmiyad ama isticmaar uu u haysto Ingiriisku, waqtigii isticmaarka iyo gumaysigana uu dhammaaday. Sidaa daraaddeedna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ecuador ayaa wuxuu sheegay inaanay marna qaadanaynin hanjabaadda dalka Ingiriiska. Dowladda Ecuador waxay u soo jeedisay in dembi baare ka socda dalka Sweden uu galo safaaradda, waraysina kula soo yeesho Julian, hase yeeshee arrintaasi waa laga diiday. Loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Britain iyo Ecuador ayaa waxa uu bilow u noqon karaa dagaal sharciyeed oo daba dheeraada ah. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.